Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Deni iyo jalaafadiisa. Durbo waxa uu bilaabay shirka federaalka iyo maamul goboleedyada oo maalintii saddexaad galay in uu Saciid Cabdilaahi Deni uu diido saxiixidda warmurtiideedka shirkaasi. Waxaan soo gudbin doonaa Saciid jidgooyadiisaasi miyay u dhaqangeli doontaa? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu ku falanqeyn doonno barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno hadduu Alweyn raallu ka noqdo xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Waxyaabaha kale daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha halkan sida tooska ugu xidhanow, kulanka Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Geelle. Shaki xooggan ayaa hareeyey. Maxay yihiin shakigaasi? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu amuurahaasi ku falanqeynayno kuna faaqidi doono. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey waxa uu shaaciyey in hay-adda NISA ay xubno ka tirsan dowladda federaalka u xirxirtay al-shabaabnimo. Yay yihiin xubnahaasi uu sheegay taliyahii hore ee hay-addaasi? Yay yihiin xubnahaasi uu sheegay Yaasiin Farey oo mar soo noqday agaasimaha kumeel gaarka ah hay-addaasi NISA? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan oo uu Yaasiin Farey ku bidhaaminayo. Soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Ha ilmaamin inaad leegarayso barnaamijkan oo aad sheergarayso. Daawade, aynu ku bilowno. Shirka federaalka iyo maamulada ayaa maalintii saddexaad waxa uu galay xilli maanta waddooyinka Muqdisho intoodii badnaa ay xidhnaayeen. Wadahadallada madaxda dowladda federaaliga iyo maamulada ugu bilowday caasimadda Muqdisho ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan gorgortanka. Ajandaha dadweynaha lala wadaagay in shirka lagu lafagurayo ayaa kale ah xadaynta awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si la mid ah federaaleynta garsoorka. Hase haatee, macluumaadka laga helayo ilawareedyo aada ugu dhuunduleela wadaxaajoodka ayaa xaqiijinaya in madaxdu ay ka dooday qodobo ka baxsan ajandaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin xiisadaha oogan. Doodda Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa lasoo warinayaa inuu diiday inuu ka hadlo ajandaha shirka, isagoo cuskaday inuusan usoo diyaargaroobin, soona qaaday dukumentiyadii muhiimka ahaa ama uusan soo qaadan. Siday xaqiijiyeen dad xog ogaal ah, Deni ayaa ku adkaystay in Puntland iyo dowladda federaalku ay si gaara iskaga arkaan ajandaha, taasoo lama filaan ku noqotay madaxda kale. Deni ayaa wakhtigiisa ugu badan wuxuu gelinayaa nuuc doorasho oo lagu murunsan yahay, taasoo siyaasiyiin iyo shacab ay sheegeen inuu ku hoos qarinayo muddo kororsiimaha baarlamaan markaasi baalmarsan dastuurka Puntland. Xasaradda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayaa lagu waramay inuu aada uga goos adeegay markaasi uu hogaansamidda baaqyada ku aadan inuu doorasho qabto, islamarkaana meel iska dhigo muddo kororsiga sharci darada lagu tilmaamay. Isla maalinta uu shir ka bilowday oo ah xaddii, dad u badan dhalinyaro ayaa ku banaanbaxay isgoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho, waxaana ay markaasi ay dalbadeen inuu xil ka banneeyo, iyaga oo diiday ku darsiga halka sano. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa waxa uu kulamo la yeeshay musharaxiinta madaxtinimada Koonfur Galbeed, iyagoo isla qaatay shirka dib u heshiisiinta ee loo ballansan yahay 5ta Janaayo. Kala qeexista awoodaha federaalka. Waxaanu aragnay mid ka mid ah dukumentiyada laga doodayo, kuwaasoo ay markaasi arkeen Xanta Wararka, kuwaasi oo ku saabsan dhanka awood qaybsiga. Waxaa muuqatay in dowladda federaalku ay si buuxda loogu dhaafay arrimaha dibadda, balse waxaa markaasi la kala qaybsanayaa inta badan arrimaha kale sida difaaca, ayay markaasi Xanta Wararku u sheegeen ila wareedyo aada loogu kalsoonaan karo kuna dhowada xaajoodyada. Dowlad goboleedyada ayaa, sida ay xogtu muujinayso, waxaa dhankooda ay qaateen awoodda kale oo badan, balse kormeerku waxaa la siiyey dowladda federaalka. Lama oga in qodobkan lasoo bandhigi doono dadweynaha iyo in kale. Waa hagaag, shirkaasi haddaba jallaafooyin ayaa yaalla, waxaana la sheegayaa in Saciid Cabdilaahi Deni uu shirkaasi dhigtay jallaafooyin ku saabsan inuusan saxiixeynin shirka. Maxay yihiin jallaafooyinkaasi? Saciid Deni ayaa laf dhuun gashay ku noqday hor u socoshada shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamulada ee Muqdisho martigelinayso, kuwaasi oo maalmo kale sii qaadan kara, siday markaasi noo xaqiijiyeen xubno ku dhowdhow shirka. Deni ayaa sida xoguhu tilmaamayaan waxa uu ka hoos markaasi waxa uu ka goos qabsaday inuu saxiixo war murtideedka wadahadallada. Waxa uu shuruud uga dhigay in loo fuliyo dana gaar ah oo shakhsiyadeed, ayay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Bilowgii shirkana waxa uu diiday inuu aragti ka dhiibto ajandaha, isaga oo dalbaday inay gooni iskugu noqdaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintaasi oo layaab ku noqotay madaxda kale, ayay raaciyeen dadka waxgarka ah.
Waa wax markaasi wargalka ah ee ku dhowdhow shirka. Gooni isutaagga Deni muxuu yahay haddaba? Dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya ee sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada wadaxaajoodyada soconaya ayaa waxay tibaaxeen in dagaalka siyaasadeed ee Deni uu kula jiro dowladda federaalka ah uusan dhammaad lahayn. Waxaanu fahamsannahay in madaxweyne Deni uu ku gacan seeray casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida aanu kol hore ugu baahinay barnaamijyadeenna. Martiqaadku wuxuu ku saabsanaa ka qaybgalka casho sharaf iyo xaflad lagu soo dhoweynayay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Sidoo kale Deni ayaa ka baaqday soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Lama oga sababta ka dambeysay, hase yeeshee waxaa lala xiriirinayaa gadoodka uu markaasi u qabo federaalka. Damaca muddo kororsiimaha. Dadka la socda siyaasadda ayaa qaba in Deni uu isku diyaarinayo muddo kororsi uu ka sameeyo gudaha Puntland, islamarkaana uu ku jiro damac ah in 2026-ka tartanka madaxweynaha Soomaaliya ka galo Muqdisho. Urur siyaasadeedka Horseed, Mideeye, Dhalinyarada iyo Shaqaalaha ayaa warqadihii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha wakhtigu ka dhacayo Saciid Deni waxay ku tilmaameen marin habaabin bulsho, isku day jid ku bannaysi doorasho hal dhinac ah iyo dastuur ku tumasho. Waa sida ay sheegeene. Xukuumadda iyo ururada ururkeeda ka ah ayay ku eedeeyeen inay markaasi ololaha u adeegsanayaan gaadiidka dowladda. Doorashada uma baahna damaanad qaad shaksi, balse waxay u baahan tahay damaanad qaad sharci, ayay markaasi xubnahaasi sheegeen ama ay tibaaxeen. Ha hilmaamin oo leegaray barnaamijkan adigoo qeybta hoosan aragtidaada inoo dhaafaya. Markan waxaanu eegi doonaa yay yihiin xubnaha kiiska al-shabaabnimo ay NISA ku soo qabatay intii xafiiska uu joogay xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, oo hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ka soo noqday kusime iyo madaxii gobolka Banaadir ee hay-addaasi, iminkana xildhibaan ah. Xildhibaan Yaasiin Farey oo agaasimo ku meel gaar ah kasoo noqday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sii adkeeyey hadalkii uu dhowaan sheegay madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo lala xiriiriyey mas-uuliyiin xiriir leh kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Farey oo bixiyey wareysi gaara ayaa sheegay in xilligii uu joogay hoggaanka NISA ay soo xireen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo la shaqeysa Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood loo maxkamadeeyey. Waxaa jira dad mas-uuliyiin oo la shaqeeya kooxaha khawaarijta, laakiin waxaa laga rabaa dowladdu markaasi jirta inay taxadar dheeri ah ka samayso oo qofkii lagu helo tallaabo ka qaado oo aan dad kale la hoosgelin. Dad badan oo dowladda ku jira oo loo xiray inay la shaqeeyaan Shabaab ayaa jira, kuwa maxkamad la soo saaray ayaa jira, ayuu yidhi xildhibaanku. Waxaa kaloo uu meesha ka saaray in dowladda iyo Al-Shabaab ay ka wada markaasi ay wada shaqeeyaan, isagoo ku dooday in shakhsiyaad dana gaar ah leh oo dowladda ka tirsan ay la shaqeeyaan kooxda, balse nidaamka dowladeed uusan la shaqeynin, siduu hadalku u dhigay xildhibaanka. Waa dowlad iyo cadow, sidee iskula shaqeyn karaan? Way jirtaa in dad xiriir la yeelan karaan oo waa dhici kartaa, laakiin wax dhici kara ma aha in dowladda iyo cadowga wada shaqeeyaan. Inta aan joogayna wax aan soo arkay ma aha. Yaasiin Farey ayaa ka gaabsaday inuu sheego ama xilligan sheego magacyada mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee uu xiray intii uu joogay hoggaanka NISA, isaga oo sheegay in ilaa hadda ay jiraan kuwo la shaqeeya Shabaab oo xilal ka haya dowladda, loona baahan yahay inay wax ka qabtaan hay-adaha ku shaqada leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan markii uu horreysay shaaciyey inay jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka oo qaraxyada soo geliya Muqdisho. Saraakiil ayaa jirta oo ciidamada qeybahooda kala duwan ah oo hadda baaristooda ay socoto oo hay-ado ajnabi ah markaasi la kaashanayay oo la leeyahay isaga ayaa markaasi ka soo daayay checkpointiga, waa lagu daba joogaa, maalin maalmaha ka midana waa lasoo qabanaya, ayuu yidhi madaxweynaha. Si kastaba xaaladda noqoto, daawadayaashii saaxiibada sida tooska nagu xiranow, Yaasiin Farey waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena hoggaankii NISA hore usoo noqday. Haddii aanu arrimaha uu ku bidhaaminaya dhacdooyinkaasi aanu ka dhaqaaqno, Ismaaciil Gelle iyo Xasan Sheekh kulankooda maanta dooda ayay markaasi dhaliyeen, waxaana sidoo kale hareeyey shaki. Shirka jaraa'id laguma faahfaahinin ujeedku u yimid Muqdisho, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu casuumay adhigiisa Gelle, siday tibaaxayaan xogaha iyo dhacdooyinku. Wuxuu sheegay in Jabuuti ay walaal dhaba u tahay Soomaaliya, islamarkaana ay tallo iyo tusaale kaga baahan tahay mar walba. Dhigiisa Geelle oo saxaafadda la hadla ayaa sheegay in wax markaasi farxad geliyey uu ku arkay Muqdisho waddooyinkeeda markii ay soo dhex marayeen maanta intay Villa Soomaaliya u soo socdeen iyo dadweyne caleemo qoyan ruuxayay oo ku faraxsanaa imaan.